Waayahay, buuqii Maraykanku ku furay qoditaanka shidaalka Soomaaliya laga qodayo dhowaan ayaa la xaliyey, waxaana laga gaaray heshiis. Haddaba barnaamijkaas waa inaydu haynaa. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa saddex markab oo kamid ah maraakiibteeda dagaalka waxay usoo dirtay Soomaaliya, gaar ahaan gacanka Cadmeed ayay usoo dirtay. Halkaasi dhowaan waxaa imaan doona maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga, waxayna ku sheegeen inay caawinayaan ciidamada badda ee Soomaaliya. Haddaba waxaa laleeyahay xilligan waxa ka dambeeya gacanka Cadmeed amnigiisu waa sugan yahay. Arrintaasi waxaa isalka ku haysana xogteeda waan idin hayaa. Somaliland oo ka hadashayna waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay bilowday suuqgeynta shidaalka laga helay Soomaaliya, waxaana shirkadda shidaalka ee Turkiga loona yaqaano TPAO ay heshiis la gashay shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee magaceeda la yiraahdo Chevron. Labadaa shirkadood ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iibgeynta shidaalka Soomaaliya laga helay. Halkaasi waxaa la leeyahay waxaa xal looga gaaray khilaafkii iyo buuqii Maraykanku uu ka qabay qodista shidaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay labada shirkadood inay iska kaashanayaan sahminta iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale labada shirkadood ayaa waxa ay xiriir ku leeyihiin oo ay ku heshiiyeen suuqgeynta shidaalka laga soo saaraya dhowaan gudaha Soomaaliya. Labada shirkadood ayaa waxay si khaasa u kala sixideen mashaariicda la xiriirta khayraadka dabiiciga ah iyo soo saaristiisa. Turkiga ayaa waxa uu xilligan usoo jeestay inuu suuq geeyo shidaal aad u badan oo la doonayo dhowaan in laga soo saaro Soomaaliya. Yacni waxaa la leeyahay Soomaaliya waxaa ceegaaga khayraadka dihan ayaa ceegaaga khayraadkaasna waxaa jirtay Maraykanku inuu carqaladaynayay soo saaristiisa, laakiin hadda waxaa la leeyahay xal baa laga gaaray, suuqgeyntiisana waxaa qaatay dalka Turkiga. Sidoo kale waxaan meesha ka marnaa doonin Maraykanka laftigiisa in lagula heshiiyo in uu qayb ka noqdo suuqgeynta shidaalka Soomaaliya. Haddaba waqtiga lama carabaabin shidaalka lasoo saarayo, laakiin waxaa jirta in dalka Turkiga uu dhowaan kasoo baxay markab la doonayo inuu qodo shidaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in lagu guuleystay baaristii shidaalka Soomaaliya. Shirkan ay ku kala sixideen labada shirkadood heshiiskan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha dalka Turkiga, magaalada Istanbul, taasoo waxaa laleeyahay u gogol xaaraysa inay labada shirkadood iska kaashadaan sahminta iyo soo saarista khayraadka Soomaaliya. Turkigu waayadan Soomaaliya waa kusoo awoodeysanayaa, waxa uu meesha ka saaray saameyntii Imaaraadka, waxa uu ka samaystay saldhigyo waaweyn oo military. Dhowaan waxaan ogeyn diyaarado casri inuu keenay oo diyaaradaha dagaalka F-16 ay kamid tahay. Sidoo kale waxaan ogeyn inuu ciidamada Soomaaliya tababar badan uu fidiyey, iyo sidoo kale dagaalka tooska lagula jira khawaarijta in dowladda Turkigu toos u saameynayso kadib markii la magacaabay taliyaha guudna loo magacaabay ciidanka Soomaaliya nin sarkaal ah oo kamid ah saraakiisha ay soo tababartay dowladda Turkigu. Waxaa jirta dhowaan inuu maraakiib usoo diray xeebaha Soomaaliya, maraakiibtaas oo la sheegay inuu amniga gacanka Cadmeed sugayo. Sidoo kale waxaa jirtay in dhowaan lagu guuleystay baarista shidaalka, dhowaanna in la qodo la rajeynayo. Haddaba Turkigu waxaa leeyahay Soomaaliya waa uu ku adkaaday. Cidda kaliya markaan qashqashaad ku samayn kartay waxay ahayd Maraykanka. Maraykankana waxaa laleeyahay hadda xal ayaa laga gaaray oo interest ayuu ku yeeshay qodista shidaalka Soomaaliya. Turkigu waa dal ku tiirsan khayraad dibadda uga yimaada, marka waxa uuna xilligan awood ku yeelanaya qaybo badan oo kamid ah Afrikada oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Dhowaan dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in markab shidaalka Soomaaliya qodaya loo soo dirayo, markabkaas oo lagu magacaabo kana mid ah maraakiibta la yiraahdo jiilka toddobaad, markabkaas oo la sheegay in awoodiisa farsamaynta iyo qodistu ay aada u sarreyso. Heshiisyadii Ankara iyo Muqdisho ayaa inta badan miro dhal usii dhow. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in qodista shidaalka Soomaaliya ay bilaabanayso bishan March ee nagu soo aadan. Turkiga ayaa waxa uu markan qaadanayaa soo saarista khayraadka iyo sidoo kale kala shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada amniga. Sidoo kale heshiiska labada shirkadood dhex maray ayaa waxaa la sheegayaa in ay shirkadda Turkiga laftigeedu ka faa'iideysan doonto khibradaha shirkadaha Maraykanka ee u leeyihiin soo saarista shidaalka. Turkigu maraakiibta uu soo diray Soomaaliya Oo saddex markab ka kooban, kana mid ah maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga, ayna leeyihiin ciidamada badda Turkigu, ayaa waxaa loo soo diray gudaha Soomaaliya. Weliba waxa ay imaanayaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ay imaanayaan. Maraakiibtan dagaal ee xilligan dowladda Turkigu usoo dirtay xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan saameynta uu doonayo Turkiga inuu ku yeesho Geeska Afrika, iyo sidoo kale waxa ay daba joogtaa heshiiska dhowaan Somaliland ee la gashay Israa'iil. Turkiguna waxa uu doonayaa in uu gacanka Cadmeed amnigiisa saameyn weyn ku yeesho. Dhanka kale, Somaliland oo ka hadashay arrintan saameynta ku leh ee Turkigu ku imaanayo ciidamo iyo maraakiib dagaalna uu ku keenayo xeebaha gobolada waqooyi ayaa waxa ay ku sheegeen in Turkigu og yahay dhulkaasi inaan Soomaaliya ka tirsanayn, waa sidii hadalka u dhigeen. Waxayna dhaheen Turkigu waan u sheegnay in aanay xeebaha Somaliland soo geli karin, waana og yahay in Somaliland xeebaheeda ay iyadu u taliso, Soomaaliyana aysan u talin. Haba yaraatee wax xaqiiqo ah oo arrintaasi Turkiga ku saabsanna kama hayno, ama codsi uu ku imaanayo kama hayno, ayay tiri Somaliland. Haddaba adigu sideed u aragtaa Turkigu inuu amniga badaha Soomaaliya la wareegayo, khayraadkiina lasoo saarayo, sidoo kalena arrintii buuqii Maraykanka la xaliyay? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nagu reeb. Asalaamu calaykum.